Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu taagannahay khayriyadda magaalada Ceerigaabo oo ah goobaha taariikhiga ee magaalada Ceerigaabo leedahay. Waxaa laga samaynayaa laami isku xidha labada masaajid ama afar laami isku xidha aan idhaahdo, si kale haddaan idhaahdo. Waa goob si weyn magaalada usoo saaraysa bilicdeeda. Aad baan ugu bogaadinayaa golaha deegaanka guud ahaan oo ugu horreeya duqa magaalada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo xoghayaha iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose o dhan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa shaqada weyn ee ay magaalada ka hayaan ee laamiyada leh ee qurxinta leh. Waxaan ku talinayaa magaalada bilicdeeda in iminka loo soo jeesto, magaalada in loo sameeyo astaan u gaara oo lagu garto magaaladu inay astaan leedahay, oo magaalada Ceerigaabo qofku markuu yimaado meel uu istaago taariikhiya. Goobo badan oo taariikhi bay leedahay magaaladani, in goobtaa loo sameeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddeer waxaad mooddaa laamiyadii inaynu ku filan waynu samaysannay. Dowladda hoose shaqooyin badan bay u igman tahay. Waxaa ka mid a horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan leeyahay inay iminka xoogga saarto sidii ay u tayeyn lahayd ama wax uga tari lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo xanaanooyinka, goobaha caafimaadka, magaalada iftiiminteeda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dowladda hoose waxqabadkeeda. Waxaan leeyahay intaa ka sii wada.